بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeen waa dersigii 369aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda afaraad, wuxuu ku egyahay aayadda 60aad min suurati Shucaraa. Qisadii waxaa dersigu wuxuu ku saabsan yahay qisadii Nabiyullaahi Muuse calaa nabiyina wacalayhi asalaatu wasalaam iyo Fircawn iyo qowmkiisa dhex martay. Qisadaas ayuu ku saabsan yahay dersigu. Waxaa noo dambeysay aayaddii ee Fircoon oo saaxiriintii soo kulmiyey, fa jumica asaxaratu limiiqaati yowmin macluum. Maalin la ogyahay lagu ballamay baa saxaradii la keenay. Dadkii baa lasugu yeeray, waxaa la yidhi: waqiila linnaasi hal antum mujtamicuuna, war soo kulma, ma soo urureysaan maanta, macrakada cajiib baa dhacaysa eh. Fircoon baa wuxuu yidhi: lacalanaa natabicu saxarata, waxaan mudannahay inaan raacno saxarada, in kaanuu hum alghaalibiina, hadday noqdaan ayaga kuwa adkaaday. Falamaa jaaa asaxaratu, saxaradii markay yimaadeen goobtii lagu dagaalami lahaa, qaaluu, waxay yidhaahdeen, gorgortan bay galeen. Qaaluu lifircawna, waxay u yidhaahdeen: a ina lanaa, annaga ma leenahay, la ajran, abaalgud ma leenahay iyo xoolo, in kunnaa, haddaan ahaano, naxnu annagu, alghaalibiina, kuwa adkaaday. Markay arkeen dabin buu ku jiraay, waxay is yidhahdeen ka faa'iidaysta oo xoolo badan ha laydin siiyo. Qaala Fircoon, ilaa waa nin dabin ku jiro oo ilaahnimadii beenta ahaa uu sheeganaya baa loo soo galay, waa inuu wax walba ogolaada. Qaala Fircoon wuxuu yidhi: nacam, waad leedihiin abaalgud iyo ujuuraad leedihiin iyo xoolo. Wa inakum idinku idan markaad adkaataan la min almuqarabiina, kuwa majliskaygii loo soo dhoweeyo oo iisoo dhow oo ila taliyo oo majliskayga fadhiistaad noqonaysaan buu yidhi. Abaalgud mar a keliya ma lehdin. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi, goobtii baa laisku yimid marka macrakadii dagaalkii baa bilaabanaya. Qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi, lahum, saxaradii wuxuu u yidhi: alquu, rida, maa antum mulquuna, waxaad ridaysaan idinku rida buu yidhi, waxaad haysaan soo daaya ba hal arkay, dhulka dhiga. Fa alqow, way rideen, xibaalahum, xarkahoodii, xarka ay wateen, iyo wa cisiyahum, ulahoodii ay sixir ku soo akhriyeen ayay dhulka dhigeen. Markaas wixiiba waxay isu bedeleen abeesooyin ordaya oo kala yaacaya oo ayay noqdeen ulihii iyo abees iyo xarkihii. Markaasay isla way iscajabiyeen, ayna wayna tiro badan yihiin. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaradii: bicizati Fircawna, Fircawn awooddiisaan ku dhaaran iyo cizigiisaan ku dhaaranay, ilaan ilaaha kaleba ma aaminsana, Fircawn bay aaminsan yihiin, isagaa ka dhaadhiciyey. Innaa anagu lanaxnu anagu alghaalibuuna calaa Muusa, Muuse maanta annaga ka adkaanayna yidhaahdeen. Way iscajabiyeen, Fircawn bayna ku dhaarteen cizadiisii inay qaalib noqonayaan. Fa alqaa Muusaa casaahu, Nabi Muuse ushiisii dhulka dhigay isagana. Fa idaa, markaaba, hiya ushi talqafu, waxay gurubsanaysaa, maa ya'fikuuna, waxay xaqiiqadiisa ka bedeleen oo sixirka ay ku soo sameeyeen, wixii bay gurubsanaysaa baa Ilaahay yidhi, mid mid u qaadanaysaa. Taltaqitu waaxidatan bacda waaxid, waaxidan bacda waaxid, mid mid bay u qaadatay, cuntay, dhab juluq, dhab juluq, dhab juluq, wixii abeesooyinkiiba wada laqday. Markay arkeen saxaradii waxaani in aanay wax bani aadam uu sameeyey iyo sixir inay ka wen yihiin, ilaan ayagaa yaqaana sixirkii, waxaan inaan sixir ahayn, mucjiza ilaahiya rabbaaniya Alla uu ku ayiday Nebi Muuse in ay tahay, markay arkeen, fa ulqiya asaxaratu, saxaradii waa la riday, waa sujuudeen. Fa ulqiya, waa la riday, asaxaratu, saxaradii, saajidiina xaalay yihiin kuwo sujuudsan, sujuud bay la dhaceen markiiba. Qaaluu, waxayna yidhaahdeen: aamanaa birabbi alcaalamiin, Rabbiga caalamka oo dhan abuuray baanu ayaanu rumaynay bay yidhaahdeen. Si aanu Fircoon isugu qaadanin, Rabbulcaalamiin isagaa sheeganayeen, si aanu isaga isugu qaadanin, waxay yidhaahdeen: Rabbiga aan rumaynay waxa weeye Rabbi Muusa wa Haaruun, Muuse iyo Haaruun rabbigoodii baan rumaynay bay yidhaahdeen. Allahaasaan u hoggaansanay oo rumaynay. Fircoon markaasoo waa ku baryey, markaasuu wuxuu yidhi, tahdiid buu bilaabay. Aamantu, qaala Fircoon wuxuu yidhi: aamantum, miyaad rumayseen, lahu, Muuse miyaad u rumayseen, rasuulnimadii uu sheeganayay, ilaaha kalaa jiradii uu lahaa miyaad u rumayseen, qabla an aadana, intaanan idin fasaxin oo idin idnin, lakum idinku? Innahu Muuse lakabiirukum, waaba kii idinku weynaa, macallinkiini weeye, alladii kaasoo.
Callamakum asixra, sixirkaba idinsoo baray wey, ilaa meesha khiyaana ku jirtay, waaba ninkii weynaa sixirkaba idinsoo baray buu yidhi. Falasawfa taclamuuna, walee waad ogaan doontaan buu yidhi. Tahdiid buu halkaa ka bilaabay. Yacni wuxuu leeyahay waa arrin aad isku soo waafaqdeen xalay habeennimaa laisku soo waafaqay, arrin aad go'aan ka gaarteen weeye oo aad tidhaahdeen goobta markaan nagu isku aan isugu nimaadno naga adkaawo, adiga wixii oo isku fuuqso isku rogo, kabacdeen meesha aan annaga u harno adigana madaxa noo noqo. Fircoon Muuse wuxuu leeyahay anaa madaxa idin noqo, idinkana waa iila shaqaynaysaa saaxiriinta haddaad tihiin, saasaad kusoo heshiiseen. Dad ra'yu caalamku rabaa inuu bedelo, ilaa arrin adag baa dhacday. Meeshii uu ku faanayay ilaahnimadiisa difaaceeda u haystay oo ilaahnimadiisa lagu dhaaranayay baa dhanka kale iska rogtay oo iimaan bay yeesheen nimankii. Tahdiidkiibuu sii wadaa isagoo caddaynaya habku wax u cadaabaya. Wuxuu yidhi la uqaticanna, wallee waan googoynayaa, waa googoynayaa aydiyakum gacmihiina iyo wa arjulakum lugihiina min khilaafin, si isdhaaf ah, isweydaar ah ayaan u goynayaa buu yidhi. Gacan midig iyo lug bidix eba mar baan jarayaa. Wala usallibannakum, waana idin daldalayaa oo waan idinku xirayaa geedaha ajmaciina dhammaantiin. Salbiga waxaa la yidhaha waa kii meel kale aan ku soo marnay. Wala usallibannakum fi juduuci nakli waa ka yidhi wala taclamunna ayuna ashaddu cadaaban wa abqa. Waxaan idinku xirayaa oo geedaha timirta jiridoodaan idinku xiraya oo idinku dilayaa buu yidhi, oo lug iyo gacanba mar aan jaraya, si aan idinku waxaad ku dhiirateen oo kale aan dib loogu dhiiranin. Waa wax lagu yaqaano marka dhaalimka xujada iyo marka laga helo, ilaan waa markiisa horeba xujo ma haynin waa inuu u leexdo tahdiid iyo waxbaan dilaya, waxbaan cadaabaya, waxbaan xiraya, waxbaan dhoofinaya, waa inuu sidaa dhanka u kaco wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen laa dayra, dhibaato naguma haysa yidhaahdeen. Laa dayra laa darara bicadaabika, annaga cadaabkaaga dhibba uma aragno. Maxaa yeelay innaa annagu ilaa rabbinaa, rabbiganaga xaggiisaanu munqalibuuna u gadoomaynaa. Fayujaaziinaa calaa iimaanina, wuxuu naga abaalmarinayaa iimaanka aan rumaynay buu abaalgud naga siinayaa bay yidhahdeen. Innaa annagu, ayagiiba warkii sii wata saxaradii oo mu'miniin noqday, innaa annagu natmacu, waxaan rajaynaynaa an yakfira inuu dhaafo lanaa annaga rabbunaa rabbiga annaga khataayaanaa dunuubtanadii inuu noo dhaafaan rajaynayna bay yidhahdeen. An kunnaa inaan ahaanay bisababi kowninaa annaga ahaashahanaga sababteedii awala almu'miniina bimuusa, Muuse kuwa rumeeyey kuwa ugu horreeyay inaan noqonno. Ilaan qoomkan Fircoon wax kale oo iimaan lagu ogaa ma jirin, inaan maaragtay ummaddan aan ka tirsannahay kuwa ugu horreeya ee Muuse rumeeyey inaan noqonno, sidaas daraaddeed baan u rajaynaynaa Ilaahay inuu dembigeena ku dhaafo bay yidhaahdeen. Qaala tacaala, halkaasay macrakadii ku dhammaatay, Fircoonna lagaga adkaaday iyo dowladdiisii, halaagii baa dhacay. Marka waxaa lala hadlaya marka ilaan risaalada Nebi Muuse lala soo diray laba nooc bay ahayd: Fircoon iyo qowmkiisa towxiidka iyo xaqa inuu gaarsiiyo, qowmkan reer Bani Israa'iilana addoonnimada iyo dulliga lagu hayo in uu ka saaro oo Fircoon uu yidhahda ka saar oo ka daa. Labadaasa lala soo diray. An arsil macanaa bani Israa'iila wataan soo marnay. Tiiba markaa habkii ay addoonnimada kaga bixi lahaayeen macrakadii halkaasi ku dhammaatay. Asbaabtii ay kaga bixi lahaayeen addoonnimada Fircoonna lagu halaagi lahaa ayaa halkan ka gelaynaa. Wa awxaynaa, waxaan u waxyoonayba Ilaahay yidhi, ilaa Muusa, Nebi Muuse, an asri, dheelmo, bicibaadii, addoommahaygu la dheelmo, bani Israa'iil ah, innakum idinku muttabacuuna, kuwa lasoo raacayo lasoo dabageli doonaa tihiin. Fircawn iyo junuudiisii ciidamadiisii way idinsoo raaci doonaan, habeennimo magaalada ka baxaa la yidhi oo xaggaa iyo badda xaggeeda u kaca. Fa arsala, waa uu diray Fircoon markuu ogaaday reer Bani Israa'iil iyo Nebi Muuse iyo Haaruun inay baxeen, markuu ogaaday, fa arsala Fircawnu, Fircoon wuxuu u diray filmadaa'ini, magaalooyinka mamlakadiisa ku jira, xaashiriina, kuwa ciidamada soo ururiya. Xaashiriina tii hore waxay ahayd saxarada lasoo ururinaya, haddana ciidamadii ayaa lasoo ururinaya, militarigii iyo biliiskii iyo ciidamadii oo dhan ba lasu keenaya. Dad ciidamada soo aruuriyo ayuu keenay. Maxaa loo soo aruurinayaa? Liyarudduu bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil inay soo celiyaan oo Masar ku soo celiyaan oo addoonsigii iyo cadaabkii ay dib ugu ay u bilaabato, taas ay ugu adkeeyaan, taasay doonayaan.
Ilaahayna qorshe kaluu wataa. Qaala Fircawn baa wuxuu yidhi, isagoo warkii sii wato, ina haaulaa'i, kuwan reer Bani Israa'iil buu ku jeedaa, la shirdimatun, koox weeye buu yidhi, qaliiluuna oo yar, daa'ifatun daciifatun qaliila wey, waa daa'ifo iyo koox yar oo daciif ah weeye buu yidhi. Wa inahum anagu, wa inahum ayagu reer Bani Israa'iil, lanaa anagu lagaa'iduuna, way naga caraysiiyeen buu yidhi. Waxaan ay samaynayaan iyo waa iska tageen iyo sheekada noocaan ah waxna marayme, waa ka caraysannahay buu yidhi. Wa innaa anaguna, waa faanayaa, la jamiicun, dad badan baanu nahay buu yidhi, xaadiruuna, oo digtoon soo jeeda, dad la dagi kara ma nihin, dad soo jeeda oo fara badan oo soo jeeda oo diyaar eh baanu nahay buu yidhi. Fa akhrajnaa, Ilaahay baa markaa wuxuu yidhi, fa akhrajnaa, waan ka saarnay, hum Fircawn iyo qowmkiisii, min jannaatin, beero iyo aseendooyin baanu ka saarnay, iyo wa cuyuunin, ila burqanayo oo beerahaas waraabinayaanu ka saarnay. Mamlakadii laga saaray baa Ilaahay noo tilmaamaya ay haysteen. Wa kunuusin, xoolaanu ka saarnay baa Ilaahay yidhi, iyo wa maqaamin, guryo, kariimin oo wanaagsan baa Ilaahay yidhi. Kadalika alamru, kadalika arrinka waa saa uun lagu laidin sheegay, waa sida laidin sheegay oo saasay arrinta u dhacday baa Ilaahay yidhi. Wa awrathnaa, waxaanu dhaxal siinay Bani Israa'iila, wa awrathnaa, waxaanu dhaxal siinay haa mamlakadii Fircoon uu ka tegey, Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil baan dhaxal siinay baa Ilaahay yidhi, markii Fircoon iyo qowmkiisa la halaagay. Fa atbacuuhum, way raaceen baa Ilaahay yidhi, way soo gaareen. Fa atbacuu, way raaceen Fircoon iyo qowmkiisa, hum reer bani Israa'iiliintii bay soo raaceen, soo raad raaceen, soo eryadeen. Mushriqiina waqta sabaax, waqta shuruuqi shams, qoraxda markii ay soo baxday baa lase soo haleelay. Yani falaxiqa Fircawnu wa junuuduhu waqta shuruuqi shamsi wey. Fircawn iyo ciidamadiisii qoraxda markay sidaa usoo baxday ayay soo haleeleen reer Bani Israa'iil oo sii cararaya. Baddiina hortooda ay ka hor timid, baddiina way ka horreysaa, Fircoonna waa ka dambeeyey ciidankiisi. Falamaa taraa'a aljamcaani, labadii ciidan markay is arkeen, qaala asxaabu Muusa, Muuse asxaabtiisa waa reer Bani Israa'iila, waxay yidhaahdeen: innaa lamudrakuun, walla waana la qabtay, khalaas oo noo dhammaatay bay yidhaahdeen. Dersiga berri baan insha Allahu ka bilaabayna halka haddii Alla idmo. Dersigeena maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.